Mahadsan xildhibaanada sharafta leh. Wax yar aan idin siiyo xog yar, xildhibaan. Idinkoo mahadsan, maalintii Khamiistii hadda lasoo dhaafay waxaa jirtay inaan waxoogaa diyaarinay qaabka Muhiimadda ugu badan waxay ahayd hal arrin oo ku saabsanayd in qofkii golaha imanaya, dumar keli uma ahayn, wax khuseeye ma jirin gabdhaha oo uu gooni ahaa oo baaritaan gooni oo gabdhihii marna ma jirin. Muhiimaddu waxay ahayd qofkii wata wax qalab ama shandad weyn ama wax lamida inuu tuso qolada iskaanka, uu yidhaahdo ila fiiriya keliyatay ahayd. Haddii marka qofku si kale uu u fahmo ama ixtiraam badan iyo sharaf badan bay leeyihiin hooyooyinka iyo dumarkeenna xildhibaanada, wax ku gooni ahana ma jirin. Wixii marka ay u arkaan iyagu kolkaa inayna habboonayn inay yidhaahdaan waxaan u aragnay sida tan, sidii ay u arkeenna inay sheegaan, waxay sheegaan baynuna wada qaadan haynaa. Muhiimadduna waxay tahay baarlamanku kolkuu shay u arko cillad ama wax ku arko inuu yidhaahdo sidaasi ma habboono, annaguna sidii aan habboonayn waan ka leexanaynaa, waana la falgelaynaa iyadoon lahayn xasarad iyo dhawaaq. Marnana ma jirto fadli ama priority ay kala leeyihiin xubnaha golaha eena joogaayey. Haddii annaga ay taxadar iyo naga tahay dadaal, markii naloo sheego ee qofku uu soo gudbiyo yidhaahdo sidani ma habboono, waajibkana saaran waxay tahay sidaa la soo gudbiyey inaanu wadar uga wada qayb galno. Waxaanu wuxuu ahaa taxadar iyo waxa wanaajiya, laakiin qofku hadduu arko xaaladda markaa jirta inaan sidaa u wanaajino. Marka intaas ahayd, walaalayaal, guddiga joogtadaana laga soo jeediyey, sidaasayna munaasab ku tahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.